Wallahi, wallahi.
Wallahi walaa dagaalka idinka soo qaaday, weerarka wallahi idinka soo qaaday.
Wallahi, billahi May Wallahi adigu dee riwaayad baad moodaysaa. Wallahi annaga xagga iyaga kama imaan, annaga deegaanka iyaga yimaadeen, iyagaa weerarka lahaa, mar walbana iyagaa sameeya. Annaguna markaan soo eryanay kuwan xitaa dhinaca kalaanu intaanu ka marnay, nimankan Garxajiska meeshay deganaayeen ma annagaa ogeynba, iyagaa u galay. Wallahi inaanan ogeyni, billahi tala, xerada iyagaa galay, kuwan Habar Jeclaa galay. Halkaasaanu afarta dhinac xabad kaga bilownay. Markaa xaqiiq wey, annagu xeradooda inay halkaa degan yihiin oo magaalada dhinaceeda degan yihiin maanaan ogeyn. Hore umaanan qorshaysan, ma meelaanan ka warhayn baanu iska aadi lahay. Nacasaysnidaa. Wallaahi bilaahi tallaahi iyagaa galay kuwani xerada, iyagaa ugu galay xeradan qoladan Garxajidka ay deganayd, iyagaa galay oo cararay intay rasaas nagu soo fureen.
Ceergaabay mise?
Ha, annaguna mana
Dhegeyso, Ceergaabay mise bilood baa ka soo wareegtay hadda?
Waxba kama soo wareegin Ceergaabo, hadeer ay ahayd markaan ka nimi maalintaasna. Annagu sababtaan uga soo baxnay Ceergaabana waanu garanayna, ma fahmi kartaan idinku sababta, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi annagu waanu ognay, idiinna sheegi mayna sababtaan uga baxnay. Haddana ma raba inaan sheego, markuu dagaalku dhammaanaa idiin sheeginaa sababta hadda, laakiin idiin sheegi maayo. Laakiin howlaanoo jiray markaa, farsamooyin baa jiray. Marka hadda ma raba anugu inaan waxba ka idhaahdo, ma garatay? Calaa ay kulli xaal Ceerigaabo kama maqlin, duleedka magaaladaanu joognaa. Nimankan hadda le magaaladaanu difaacaynaana wax yar bay noo jiraan in adeer. Marka waynu arkaynaa inaanu magaalada nimaano iyo inaad meeshaas sii joogtaan. Intaa un weeye hadal.
Maya, muhiimaddu waxa weeyaan Maya, muhiimaddu waxa weeyaan Hartiyo way is arkayaan, waxa weeye Somaliland way is arkayaan.
Baq looma baahna moog. Allah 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 Allah, way is arkayaan. Maxay hore aynu soo aragnay in adeer, haddana waynu soo arkaynaa.
Si fiican bay soo arkayaan.
Hadal caata weli.
Arrintu midda kale Ceergaabo keliya noqon maysee. Waxa weeye dee ninka raggaa markaad xiniya Maya, markaad xiniya Maya.
Ilaa Qorilugud. Hee, ilaa Qorilugud miyaa? Hee.
Yacni meel kasta oo waxa weeyaan dagaal Way ka bilaabaysaa.
Way ka bilaabaysaa. Waryaahe, horta waan rabnaa annagu eeg.
Ceergaabo keliya Ceergaabo keliya ma noqon
Dhegeyso horta dee, annagu macnaha waxaan kuu sheegayaa annaga horta ma og tahay in adeer, ma og tahay inaanu arrinkaa mar hore howlaha la soconno oo maanta inaan hadda annagu ciidan maba soo qaadano. Qorilugud ciidankan oo dul taagan iyo kuwa salinta oog jooga, Buqdharkayn kuwa jooga, waxa jiidaha ciidan noo yaallo oo dhan boqolaal tignika ah baa noo taallo. Kadaayo kun way ka badan yihiin waxa weeye tilinta oginta noo taal. Waa ku kalsoonna. Ceerigaabo haddaan xabad ka bilowno, ragga halkaa jooga waanu ku kalsoonnay haddii lasoo weeraray inay isdifaacaya inaade. Xaqiiqdan kuu sheegay, meel lagu soo degdegayo ma ah, holac baa kaa soo horreeyaade, riwaayadii dhaqdhaq looma baahna. Haa, haddaad idinku aaminsan tihiin xabad oo ka soo bilaaba Qorilugud, ka soo bilaaba Ceerigaabo, ka soo bilaaba, waynu is arkaynaa. Haddaad idinku kala qaybsantaan oo afartan gaari oo dawacadu ku sawiran tahay marba meel inay u yaacaan maahaane, awood hadday hayaan ee dhashiikayaasha yaryari ku xidhan yihiin. Miskiin baa tahay inaad ha ku soo degdegin meesha lafahaaga, haddii kale wallahi la dubanaya.
Horta waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo. Waxaa jira anigu hubkayga.
Anigu hanjabaadaas anigu waxaan la yaabaa, waxa keliya aan la yaabo Kamaalow, waxa keliya aan la yaabo waxa weeye inaad horta faan meesha ku inaad horta isagu intaasaan dhahayahay faan inaad meesha ku haysaan.
War tobanka
Waxaan la yaaba waxaad tirahdaa maalinta Ceerigaabo ama og wax ka dhacaan hebla afarta koonay ka dhacaysa, nin isaga filan baan ahay, waxaasoo dhan nin isaga filan baan inaad wallaahi bilaahi tullaahi nin isaga filan baan. Qorilugud hadda ciidankii shalay ayaanta dhood ka dagaalamay ee idin soo eriyadoo magaalada idinku xereeyey, ma wiil Sanaag joogay bay ahayd? Ma ciidan Sanaag aan ka keenay bay ahayd? May ahayn. Ma ciidan Laascaanood aan ka keenay? Ciidankii meesha joogay un bay ahayd.
Magaalada maxaa qabsan weyday? Magaalada maxaa qabsan weyday? Maya, magaalada maxaa Maya, magaalada maxaa loo qabsan weyday?
Taga wataasi hadday
Qorligii maxaa qabsan weyday?
Magaalada hadda, magaalada qoladiina Habar Jecel haddaan idiin sheegina, qorshe kalena magaalada ka damcan leena. Hadda magaalada awal dagaaladu way ka dhici jireen, laakiin hadda bartamaha magaalada baanu waxaan soo dhex dhigaynaa BM ilaa 3 kilomitir baa noo jirtaan. Magaalada dhulkaan dhigaynaa, debigoodna waa duminaynaa. Hadda sida Laascaanood oo u duqaynaysan waan usoo duqaynaynaa, waana idin tusaynaa. Wallaah anaa hadda kuu sheegaya, sii haddeerba islaamihiina ha kasii tageen.
Anigu waxaan rabaa
Magaalada bartamaheedaanu soo dhex dhigaynaa haddaan doonno, si aydin dib dambe ugu soo degin. Xitaa faynuus ma shidan kartaan hadda.
Cabdikarinow, adigu ma iman kartaa furinta? Ma iman kartaa? Ila inaad waxa weeye aad meesha joogto, anigu ku ogahay meesha joogto, ma ogtay, ma fahamtay? Laakiin adigu ma iman
Maya, anigu meesha joogo iyo waxaa intaa iska dayseen.
Maya, dee adigu
Anigu haddaan imaanayana waaba imaanaya, meesha waaba ku cibaadaysanayaa, hadalkaygaaba ka dareemaysaa. Meesha waan usoo socdaa, waqtiga un baan u la'ahay.
Maya.
Isaga annaga isku Magaalaa labadiinu waa isjeejiseen, ninkan annaga isku magaalaa, ninkan waa
Inaan waqti baan u la'ahay maahaane waayo. Haa, wiilkan maya, waxaan u sheegayaa miskiinka halkan jooga inaadeer buffer zone baan waxaanu ka dhigaynaa Qorilugud. Anaa hadda kuu sheegay markii hore oo dhan, hadda qorshayaasha iyadoo arrimo kale ahayd, laakiin hadda Qorilugud hubka waaweyn baanu ku soo ridaynaa.
Ma garat? Xataa aaka maba kusoo weerarino haddaan doonno.
Horta niyo dhagarta Muhiimadda ugu weyn baan rabaa muhiimadda ugu weyn baan rabaa inaan kula socodsiiyo.
Meeshaas haddaanu tagto.
Arrimuhu sidii hore ma ahaanayaan, waa la soconaa.
Shangeedna wax kale uma aanan samaysan, buffer zone baan uga dhiganay meesha inayna xaggaaba soo dhaafinba.
Maya, maya. Maya, dhaqdhaqaaqa waa la soconaa. Adigu Shangeed baad ka hadlaysaa, dhulka hoostiisaan anugu kusoo jirnaaba, sida Eeraan
Ha isku dayin, ha isku dayinin. Hadeerba way idin sheegay, ha isku dayin inay xabad soo ridaan.
Marka Brother,
Wallahi. Haddaad soo ridaan, 105 baanu idiin soo rakibaynaa, meeshaasaan idinku keenaynaa idinkoo fadhiya.
Horta Hubka Horta dhegeyso, sniper baad ka hadlayseena, hubka kiisa khatarta badan.
Sababtoo duleedka. Sniper qori yaroo aaka la macnaa inaad 2 kilomitir wax ka dilaa, qorigaasi waxba kama dila.
Niyo annagu diyaar Horta dhegeyso.
Qorigaas waa qori yaroo fudud, gacanta lagu qaato, laakiin
Dhegeyso, anigu haddaan kuu sheegayaa, Ceergaabo walaa Warsangeli baana wax uga ogolayn, walaa Harti baana wax uga ogolayn, ma fahanti? Xiniyahaas annagaa iskale, ma fahanti? Soomaad garan? Caynabo ood ogtahay waxa weeyaan, ma fahanti? Soomaad garan? Iyo Qorlugud ood ogtahayna sooma haweysan kartid. Dagaal diyaar yihiin waxa weeye, diyaar baanu nahay. Taatikada ay wadaanna taatikadan horaan uga sii diyaar garownay, ma fahanti? Cir iyo dhulba diyaar baanu uga nahay inaad gacdi. Okay, nabaddu hooyadeed ha wasto inaad gacdi, ma fahanti? Dhulbahanta markay waxa weeyaan ama Harti markay miirsadaan baan anagu waalanaa, markaasaan waalanaa anagu hadda waan waalanaa.
Haa, war adeer, waxaan kuu sheegayaa, war waxaan kuu sheegayaa inaad Waxaan kuu sheegayaa.
Haddaan waalanaa. Saaxiib, haddaan waalanaa anagu, ma garata? Anagu hadda ma qabnaba, ma fahanti?
Maya, waxaan kuu sheegayaa.
Ee qalaskii meel meel ku sheeg.
War aniga waxba igama gelin haddaa miir qabta.
Nin kasta oo aad ka dhigtaan ee qalaska
Haddaa miyir qabtaan iyo haddii kale niyo, maya, anigu haddaa miyir qabtaan iyo haddii kale waxba igama gelin. In adeer waalida iyo bakbakdan iyo faankan iyo waxaan iska soo dhammaanayaan, dadku waa wada joogaan, kalena guuri maayaan. Meesha ay ku dambaysan un baynu eegi. Ha, intaan baynu ku dambaynaysaa. Idinku marka caqligiina isticmaala, wixii caafimaadkiina ku jirana yeela, intaas sameeya bes, cidna hala tashanina. Caafimaadkiina wixii aad ka fahantaan sameeya. War Maxamed baan soo dhaweyn. Maxamed oo soo dhowow.
Soo dhow, soo dhow.
Waqti badan ma haya, waa ka baxayaa meesha. Soo dhow.
Tambaal iyo Tambaal Cabdi iyo Cabdikariim, ninkaas saaxiibka Cabdikariimna waa salaamaya.
Maxaad suuqii u gubteen, Maxamedow, qoladiina?
Waraad baa idin salaamaya. Waryaa Cabdikariim.
Suuqii maxaad u gubteen inaade?
Waraaya suuqi dee waa shiro, waa iska waa kasoo kabanaynaa, waa caadi suuqyada hore inay.
Maxaa dee haddaad reerihii hadday ka gubteen aad u leediin qashin baa meesha ku gubtay, maxay tahay, Maxamedow? Ma af agalagaado ahay? Qashin baa meesha lagu gooyay aad la soo istaagteen, maxay tahay?
Waa dhisaynaa, waxaas waa shil horena waan u aragno, waayo aragnimaan ku qabnaa gubitaanka, marka waa la hagaajinaya. Cabdikariim, saaxib, kulley mawduucyadaa ku saarana waa arkayaayo. Waa dabkaasun. Takala ku daraya muddo imika Ceerigaabo aan hadalkeedii nagu taagnaa, walaal Cabdikariim. Wuu soconayaa, war miyaad ordaysaa?
Hee.
Adaad Gooja Cadde ordaysid mooyaan.
May, ma ordaya, waa soconayaa. May, waa soconayaa, awoodinaad meel waan socdaa.
Kawdha saaxib, dee go-aanna waa soo saartene. Waa bahashay naga bilowdaanka ku kala quubsanabe, waa bahashay naga bilowdaana.
Maxamedow, inaad dee doorta bale bahasha orda i dhegeysta.
Bahasha naga bilaabaade, bahashi waa la raagtay.
War ma maxay ilma adeerayaal dee? Maya, rag dagaal. War maya, hadday bahasha dagaal haddayd hore u geli lahaydeen.
Gaadma wadana, gaadmana u socon mayso, moogtahay? Caaqil, nimankani sheeko kale ma yaqaanaan.
Gaad bay wadaan kula.
Gaadmay doonayaan, waxay rabaan xilli la kala degan yahay. Ciidamada ma seexdaan, ma baraada, ma fahamtay?
Gaad bay wadaan.
Anagu xitaa waxa weeye waanu waalanay, ma garanaysaa in argacaliyo kowdhe hurdaba waan iska
War ilaa kula gaad bay wadaa kula. War wallaahi inaanan dadka gaadina barqacad baanu halkaa dadka ka soo galnaa. Annagu ma kala jecelin, ma garata? Inaan dadka mana gaadno, niman isku kalsoon xiniyahooda u kalsoon baanu nahay.
Caaqil.
Oo isdejiya oo waxa weeye dagaalkaasi waa dagaal ballaadhan, saamayntiisa yeelanaya. Hadalku waa gabaabsii doonaa, maanta iyo berriya noqon maayo, 3 bilood oo dambe iyo san dhowr sanoo dambe uu sii soconaya. Ha, nin walba wuxuu ku talagalo un bayna noqonaysaa. Marka Maxamed, ha ka dhigin inaad maanta iyo berri wax adigu intaad hadda gacanta ku haysa dhigi karta maxaad noo soo weerari weydeen oo wax iska dhammaanaya markiiba ka dhigaysa. Ha ka dhigi mayno annagu, yaa ma garat?
Horta Cabdikariinow, in adeer
Xitaa annagu waxaanu aaminsannahay Magaalada haddaanu idinka soo saarno, bannaanka idin dhigno, in laga yaaba inaad isu soo tijaabinaysaan mar dambe. Marka saasaan annagu mar walba waxaan ku tegayn inuu dagaalku yaro dheeraan karo, ma garatay inaad? Marka khiyaaliga iyo waxaas anuma aaminsanin. Rag dagaal yaqaanana waanu nahay, rag military ahaan hadda u diyaarsanna waanu nahay. Marka wiilashan yara masaakiinta ah meesha keenteena marya calasta tuutaha xitaa aan qabin. Ha, annagu inaad qabow iyo kulayl midna naguma hayso. Haddaad idinku aaminsantihiin aanu ka baqayno, naguma hayso. Ha, nimanka laandheeraysan oo ka adadag oo ka military badan oo ka khibro badan oo ka ciidamo badan ayaan hore isu mudanay nimankaas. Qoriga maaha, waa raggaa dagaalama, ma garat? Qori nooc walba aad haysatay hadday tahay aan raggu dagaalami karin. Ha, in adeer ma xabadi ma dhacayso. Keebka nin qabtuu u baahan yahay, uma baahna wiil yaroo iska hadlo halkan meeg up intuu soo marsado iskaga qayliya, uma baahna. Ha, marka in adeer Taasi meel bay taallaa.
Wareedha.
Waxaan u malaynayaa isim or bal horta sug. Haaya Maxamed, garaadadayada iyo ismadayadu horta dee intaasaan dhahayaa, bal sug. Garaadadayada iyo ismadayadu bilaa macno hadal waraaq iskama ay soo saarin. Ma waxaad aaminsantahay waxaanu soo saarnay inay bilaa macno iska ahayd oo la iska xarxariiqay? In adeer, waan arkayay maanta mid Isxaaqa oo reerihiina oo xildhibaanadaas oo la yidhaahdo Gruujo la yidhaahdo oo fulay ah, maanta halkaas ku soo hanjabay, wuxuu lahaa waanu isdifaacayna. Hadda waa nimankii isfeedhaya, ninkii awoodi waayey inuu kala celiyo. Waxaas annaga nala sheekaysanay. Laba ninoo halkaas isku feedhay, ninka ka dhex cararay ayaa wuxuu sugayaa xabad lagu soo riday inuu sugo iyo inka bal inay agtiisa ku dhacday, inay dhaafto iyo inay isaga ku dhacdo. In adeer, annagu xaq baanu ku diriraynaa. Darada dadka wada waa la ogyahay. Guryo aanu degannahay cidina ma haysan karno annagoo niman harti ah. Cidi wallahi inayna haysan karin, raganimadaasna male, ma haysan kartaan, annagaa idin niri. Taasi waa qodob. Maxamed oo saaxiibkay baan siinaya. Maxamed, war adigu Kamaal oo aamus, ninkaas hadalka u dhiibtay. Marka waxaad samaysaan, dowladdiinana waanu aragnaayo, hadda guryihii baad iska gubaysaane.
Aynaan dadka been u sheegahayn. Ceerigaabo annagaa iskale, annagaa joogna. Idinku dagaal dambe ba hadduu dhaco, markii hore waa waan baabanu qabno, Warsangelina waa kaxaysatay. Marka hantidii aa ku lahaydeen Ceerigaabo, xabad dambe haddaa ridda halkaasi ku xalaaloobaysa. In adugu dagaal baa soconaya, wuu dheeraanaya iyo khibrad baanu leen. Waxaasi waa hadal tiro, dagaal looguma sheekeynayo. Dagaal waanu garanaynaa, dad lagu xuuqinayo dagaal ma nihin. In tan tii dabaabadaha wadatay, cirka duulaysay, waxaan ku uri miigaga wadatay, sidaa u kacaysay, dhulka duminaysay, Afrika ugu xooga weyneed baan afka dhulka u gelin. Macnaha wayna yaro ciyaal ahoo aan tababarba qabin oo waxaan ku uri xamaasad lagu keena, ma garatay? Markaa waxaad sugaysaana waan garan anigoo isa soo wada raaco, waxba ha harteenine, magaca ka sarreeya fuulo. War Ceerigaabo wataasoo annagaa iskale, Sanaagna annagunbaa iskale. Hadalka waan iska odhanaynaa, waa isku riiriixaynaa. Runtu waa kama kacdee, runtu waa ta maanta taalla, waa ta Ceerigaabo aad kaga maqanta. De annagu runtuna waa tan ku joogna annagu.